Xiisale dhammaantiinba akhyaarta hawada naga daawanaysa, ay kusoo dhawaada warka caalamka idinka imanaya telefishinka qaranka Somaliland, xaruntiisa magaalada Stockholm, dalalka loo yaqaana Scandinavianka. Qodobada daawadayaal warkaan idinku hayna ayaa waxaa kamida: War saxaafadeed ay soo saareen guddiga aqoonsi raadsiga Somaliland ee magaalada Shafiil ayaa lagu sheegay in guddiga deegaanka ee magaalada Shafiil ay aqoonsi buuxa ay u fidinayaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland 2da Abriil sanadkan 2014-ka. Wafdi ka socda golaha wasiirada Somaliland oo uu hogaaminayo wasiirka madaxtooyada ayaa dhagax dhigay sideed mashruuc oo laga hirgelinayo deegaana ka tirsan gobolka Togdheer. Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Somalilandna waxa uu hay-adda Keer kala wareegay 47 dugsi oo laga hirgeliyay deegaanada gobolka Togdheer. Wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha Somalilandna waxa uu furay kulan ballaadhan oo lagaga hadlaya dalxiiska Somaliland. Intaasi waa qodobadii wararka ugu doorka roona, haatanna isagii oo fidsan. War saxaafadeed ay soo saareen guddiga aqoonsi raadsiga Somaliland ee magaalada Shafiil ayaa lagu sheegay in guddiga deegaanka ee magaalada Shafiil ay aqoonsi buuxa ay u fidinayaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland 2da Abriil sanadkan 2014-ka. Guddiga oo war-saxaafadeed soo gaadhsiiyey telefishinka qaranka Somaliland ayaa warbixin amuurta ku saabsan iyo faahfaahinta warka waxaa inoo haya waa kan wariye Cali Caano Dhame.
War-saxaafadeeda ay soo saareen guddiga aqoonsi raadinta Jamhuuriyadda Somaliland ee jaaliyadda magaalada Shafiil ayaa waxaa lagu caddeeyey in jaaliyadaasi Somaliland ee ku dhaqan magaalada Shafiil ay ku guulaysatay in golaha deegaanka magaalada Shafiil oo ka mid ah gobolada ugu waaweyn ee waddanka UK aqoonsi buuxa uu siin doono waddanka Somaliland 2da bisha afraad ee sanadka 2014-ka oo ay inaga xigaan maalmo koobani. War-saxaafadeedkaasi ay soo saareen jaaliyadda Somaliland ee magaalada Shafiil ayaa waxa uu u dhignaa sida tan: Jaaliyadda Somaliland ee magaalada Shafiil waxa ay muddo dheer ku howlanayd sidii waddanka Somaliland aqoonsi buuxa uga heli lahaa beesha caalamka, taasi oo ah, ayay lagu yidhi war-saxaafadeedka, riyada ugu weyn ee ummaddu leedahay. Haddaba iyadoo taasi laga duulayo, waxaa jaaliyadda magaalada Shafiil sawir buuxa ka bixisay xaaladda dhabta ee ka jirta dalka, iyada oo ka bilowday gobolka ay degan yihiin, si guud ahaan caalamka cadaadis loogu saaro qadiyadaasi. Jaaliyaddu waxa ay soo bandhigtay waxyaabihii uu qabsaday dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadkiisu tan iyo muddadii ay reer Somaliland la soo noqdeen xorriyaddii ka luntay sannadii 1960-kii, wakhtigaasi oo ay Somaliland aqoonsi buuxa ka heshay 33 dowladood oo ka mid ah dowladaha adduunka, islamarkaasina ay halgan dheere kadib la soo noqdeen madax banaanidoodii. 23 sannadood oo ay Somaliland xor ahayd, waxa ay dhisatay dowladnimo dhammaystiran oo aanay cidina ka caawin alla mooyaane, iyagoo qabsaday doorashooyin xor iyo xalaal ah oo aan ka dhicin badiba waddamada Afrika. Waxay la dagaalameen burcadbadeedda halaaga baday adduunka, waxayna la dagaalameen xagjirnimada, waxayna ummadda reer Somaliland iyagoo isku duuban oo mid ah wada jira dhisteen dhammaanba shuruudihii dal madax bannaan looga baahnaa. Si haddaba taasi loo xaqiijiyo, jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan magaalada Shafiil waxa ay ku guulaysteen in golaha deegaanka magaalada Shafiil oo ka mid ah gobollada ugu waaweyn waddankaasi UK aqoonsi buuxa uu siin doono waddanka Somaliland 2da bisha afraad ee 2014-ka ee sanadkan, kaasi oo ay inaga xigaan maalmo koobani haddii Alla idmo. Maalintaasi ayaa noqonaysa Arbacada soo socota. Waxaana war-saxaafadeedku isagoo hadalkaasi sii wada jaaliyadda ka soo baxay uu sheegay in ay isu iman doonaan in ka badan 70 xildhibaan oo golaha deegaanada ah, ayna wehelin doonaan qaar ka mid ah xildhibaanada ugu cadcad golaha baarlamaanka waddanka UK, iyada oo si aqlabiyad ah loogu codayn doono inay magaalada Shafiil dal madax bannaan oo adduunka ka jira u aqoonsan tahay waddanka Somaliland. Arrintaasi oo ah markii koowaad amaba ugu horreysay ee bugcad dunida ka mid a ay ka dhacdo tan iyo sannadii 1960-kii in Somaliland laga aqoonsado. Xubnaha firfircoon ee hawsha garwadeenka ka ah Ayaa hore booqasho waxa ay ugu tageen xarunta baarlamaanka Yurub bishii Oktoobar ee sanadii 2012-kii, iyaga oo ku guulaystay inay ka soo dhaadhiciyaan qadiyadda Somaliland. Waxaana booqashadaasi fududaysay Marwo Linda oo iyadu laga soo doorto Yorkshire iyo Humber. Hawshan lagu ictiraafayo Somaliland bisha Abril 2deeda ayaa gacan buuxda waxaa naga siiyey, bay yidhahdeen guddigaasi, Maxamed Macruuf oo isagu ah xildhibaan laga soo doorto golaha deegaanka magaalada Sheffield oo ay taageerayeen Neil Gibson oo isna ah xildhibaan. Waxayna hawshaasi taageero iyo caawimo buuxda ka geystay xildhibaanada baarlamaanka waddanka UK oo laga soo doorto iyagana magaalada Sheffield, iyaga oo sidoo kale ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka UK ee u xil saaran arrimaha Somaliland iyo dalkaasi Soomaaliya. Jaaliyadda Somaliland ee Israaca oo ay la shaqaynayaan xildhibaanada golaha deegaanka ee Maxamed Macruuf iyo Neil Gibson ee kuwa baarlamaanka UK, waxa ay ku guulaysteen in golaha deegaanka oo u badan xisbiga Labourka ay aqoonsi buuxa siiyaan Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kalena dowladda iminka talada haysa ay culays ku saaraan sidii guud ahaan dhulweynaha Britain iyo caalamku aqoonsi buuxa u siin lahaayeen Somaliland. Taasi oo iyadu ah arrin guul ah, waana arrin cadaadis ku saaraysa xukuumadda UK inay bedesho siyaasadeedii Somaliland ay kula dhaqmi jirtay. Xubnaha hawshan baaxadda leh garwadeenka ka ahaa ayaa kale ah Neil Gibson, Maxamed Macruuf, Caydaruus Xuseen Sahal, Axmed Qaadi Maxamuud, Ismaaciil Ducaali Yuusuf iyo Aadam Axmed Yuusuf oo aan u mahad celinaa, bay yidhahdeen war-saxaafadeedkani. Waxayna xubnaha guddigani ugu mahad celiyeen war-saxaafadeedkaasi cid kasta oo hawshan baaxadda leh kala qayb qaadatay kuna caawisay, ayna ugu horeeyaan dhammaanba hablaha ururka Tusmo oo ay hormuud u ahaayeen Xaali Jaamac Kowle, Nadiire Saciid, Rode Maxamed Xuseen, Naadiye Saciid, Hinde Caydiid, Farxiyo Bidhe, Sahle Yuusuf Sahal. Waxaa kale oo hawshaasi qayb libaaxa kala qaatay oo aan u mahad celinaa, bay yidhaahdeen, dhammaanba jaaliyadda reer Sheffield oo ay ugu horeeyaan Bare Awgaab Dagaal, Yaasiin Carbooshe, Mujaahid Cabdiraxmaan Gees, Axmed Jawhari, Suldaan Cabdilaahi Cali Cartan, Canab Cali Gaas iyo qaar kaloo badan. Ugu dambeyntiina waxa ay ku sheegeen war-saxaafadeedkaasi inay soo dhoweynayaan wafdiga heer qaran ee ka socda dowladda Somaliland ee u imanaya hawshan qiimaha leh si ay ula qaybsadaan farxaddan jaaliyadda reer Sheffield ee waddanka UK. Sidoo kale waxaanu dhammaan jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan gobollada UK ugu baaqaynaa, bay yidhahdeen, inay ka soo qayb galaan dabaaldegga maalintan lagu dhawaaqayo aqoonsiga oo ah Arbacada soo socota ee bishu tahay 2da bisha Abriil ee fooda inagu soo haysa, ayna yimaadaan konsalka Sheffield hortiisa. Waxaana si gaar ah aanu ugu marti qaadaynaa, bay yidhahdeen, safiirka Somaliland ee waddanka UK Cali Aadan Cawaale, madaxa TV-ga qaranka ee Yurub Cabdiraxmaan Maxamed Aadan iyo guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro iyo wafdiga culus ee ay soo dirayso xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kalena waxaa maalintaasi iman doona, bay yidhahdeen, saxaafadda caalamiga ah ee ay ka midka yihiin BBC da, Aljaziira iyo wargeysyo tiro badan oo ka mid ah kuwa dunida.
Wafdi ka socda golaha wasiirada Somaliland oo uu hogaaminayo wasiirka madaxtooyada Somaliland ayaa dhagax dhigay sideed mashruuc oo laga hirgelinayo degmada War Cimraan oo ku taala gobolka Togdheer. Warbixina murta ku saabsan ayaa waxaa inoo soo diray, waa kan wariye Cabdisataar Saabri.
Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa dhagax dhigay ilaa sideed mashaariicood oo kala duwan oo laga hirgeliyey degmada War Cibraan ee gobolka Togdheer. Wafdigan wasiirka ayaa waxaa qayb ka ahaa wasiirada wasaaradaha caafimaadka, beeraha, wasiiru dowlayaasha maaliyadda, waxbarashada, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha caafimaadka, maaliyadda, maareeyaha telefishinka qaranka, xogeyaha gaarka ee madaxweynaha, badhasaabka Togdheer, maayirka Burco ku-xigeenkiisa, xildhibaanada degmada, qurbajoog iyo wufuud kale. Dadweyne aad u tiro badan oo lulaya calanka Jamhuuriyadda Somaliland islamarkaana tumaya sacab iyo caleemo qoyan ayaa wafdiga kaga hor yimid masaafo 12 kilomitir dhinaca waqooyi kaga toosan War Cibraan, taasoo gaadiid aad u tiro badan iyo fardo lagu gelbiyey dhinaca magaalada gudaheeda. Waxaana dadweynaha wejigooda ka muuqatay shucuur qiiro wadaniyeed oo ay aada ula dhacsan yihiin wafdiga miisaanka culus ee usoo kicitimay. Mashaariicahan ay dhagax dhigeen wafdigan uu hogaaminaya wasiirka madaxtooyada ayaa waxaa ka mid ahaa xarunta ciidamada asluubta, xarun waxbarasho, MCH, xanaanada xoolaha, maxkamad.
Dhaambiyood ballaadhan oo laga hirgeliyey deegaankaasi iyo mashaariico kale oo ay u baahnaayeen, islamarkaana dadka deegaankaasi u qabeen baahi. Halka geesta kalena ciidanka booliska ee degmada Warcibraan lagu wareejiyey gaadhi boolis ah oo ay ku shaqayn doonaan ciidanku. Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan oo bogcad ballaadhan kala hadlayay dadweynaha ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayo madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ay ka go-an tahay hirgelinta iyo wax u qabashada bulshada reer Somaliland miin tuulo ilaa degmo. Wasiirku waxa uga mahad celiyey shacabka sida karaamada iyo sharafta leh ay u qaabileen.
Maanta waxaa runtii aada iyo aad aan ugu faraxsannahay uguna niyadsannahay in sideed mashruuc oo talantaali halka laga fulinayo, inaan usoo qasdinay intan oo xubnaa oo saaxiibada wasiiraay in laga fuliyo mashaariicdaanu sheegayno ee halkaanu maraynay. Qaar wasaaradahoodii maqan yihiin ay noo soo igmadeen. Waxaa laydinku yimi muhiimadda laydi siinayo ee la siinayo degmada iyo horumarka la siinayo, yani degmooyinka kale oo dhan oo Somaliland, insha Allahu tacaala qaar wax laga qabtay iyo qaar wax laga qaban doonaba way leeyihiin. Marka waxaan idinkana idinka rajeynaa, insha Allahu tacala, inaad ka qayb qaadataan mashaariicdaana. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu naga gacan qabto, annana waxaanu u diyaarsanay inaanu fulino.
Sida wanaagsan ay noo soo dhaweeyeen. Labaadkana waxaa farxad noo inaanu maanta halkan annagoo ka soconna xukuumadda kuna soconna amarka madaxweynaha inaanu dhigno mashaariic kala gedisan halkan maanta inaanu ka hirgelino, oo ay ka mid tahay tan iminka aanu dhignay ee ah xanaanada ama MCH-ka magaalada, oo aanu ku samaynayno inaanu kordhinno tii hore u jirtayna hagaajino. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan rajayn doonaa inuu noqon doono xarun weyn oo maaragtay laga faa'iidaysto xagga.
Wasiiru dowlaha maaliyadda Somaliland Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye, maayirka degmada Burco Maxamed Muraad ayaa iyaguna tilmaamay in mashaariicahani ay ka mid yihiin horumarinta ay xukuumadda Somaliland ugu tala gashay degmada. Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen iyo duqey kale oo deegaankaasi ayaa uga mahad celiyey wafdigan xukuumadda Somaliland waxuqabashada aan hagrashada lahayn ay u muujiyeen, iyagoona ka mahad sheegtay waxqabadka muuqda ee xukuumadda Axmed Siilaanyo.
Maanta halkan Cabante reer War Cibraan ka dheer, mar hadday intaasi marayso, gogol iyo cimaamado inaynu dhulka wadhno nimanka nidhaahno ku socdo mooyaane, wax kaloo inoo hadhay ma jiraan. Sideed mashruuc oo mashaariicdii ugu waaweynayda oo xalayto laydiin soo dhaxay, oo raggaasi nin waliba shaqadu ka yimi iyo miisaanka ay leedahay aad garanaysaan, oo intaasoo wasiir ay fadhido, oo wasiiradaa nin waliba uu yidhi halkaasaan tegaya ay gaadhsiiya. Hablaha xitaa halkaa fadhiya qaar baa dee ka yimi dhulkii iyaga. Aad iyo aad baan idiin soo dhawaynaynaa, aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Arrimaha qabateen aad baan ugu faraxsannahay.
Aad haddii Ilaahay idmo, waxaanu Ilaah baa mahadle idinka mahadnaqaynaa mashaariicda inta badan naga maqnay ee aad maanta noo dhagax dhigteen. Taasaanu aad iyo aad idinku mahadnaqaynaa oo niyo wanaagsan idinkuu soo dhawaynaynaa.
Kaaliyo waxle wuxuu faras kadliyo orod isagaan karti u hadhin, kaaliyo haddana nadi ula dhacay kalsooniyo kordhi orodka weeye dee kordhi orodka.
Degmada Warcibraan ayaa degmadii ugu horreysay ee mar keliya laga dhagax dhigo sideed mashaariicood oo kala duwan oo wada socda, kuwaasi oo lagu horumarinayo guud ahaan degmada. Waa baxda telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdisataar Cabdilaahi Cali iyo Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, Burco.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland ayaa hay-adda CARE kala wareegay 47 dugsi oo laga hirgeliyay deegaano ka tirsan gobolka Togdheer iyo gobolka Saraar. Warbixin amuurta ku saabsan ayaa waxay u dhacday sidan.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Somaliland Axmed Nuur Faahiye ayaa 47 dugsi dhisme waxbarasho kala wareegay hay-adda CARE, kuwaasi oo ay ka dhistay deegaamada Togdheer iyo Saraar. Wasiiru dowlahani sidoo kale waxa uu xadhigga ka jaray dugsiyadaasi qaar ka mid ah, isagoo geesta kalena booqday dugsiyo intaasi ka badan oo iyagana gacanta ay ku hayso hay-adda CARE. Dugsiyadan waxbarasho ayaa waxa uu wasiirku ku tilmaamay kuwo guud ahaanba loo dhisay wasaaradda.
26-kii bishii saddexaad waxaan idinkala wareegnay 47 iskuul oo ay ku jiraan lix secondary.
Sarkaalka u qaabilsan hay-adda CARE dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdilaahi Yuusuf, ayaa isaguna geestiisa waxa uu xusay inay ku shaqayso hay-adeedu qorshayaasha wasaaradda waxbarashadu had iyo goor soo bandhigto. Wafdigan uu horkacayo wasiiru dowlahan wasaaradda waxbarashadu Axmed Nuur Faahiye ayaa waxaa qayb ka ahaa barasaabada Togdheer iyo Saraar, guddoomiyayaasha waxbarashada ee labadaasi gobol, waxaana munaasabad ballaadhan oo guud ahaanba wasaaraddu ay kula wareegayso dugsiyadaasi waxbarasho ay ka dhacday hoteelka Isha ee magaalada Caynaba. Dadka deegaanka Caynaba ku dhaqan ayaa waxay tilmaameen inay abaal ballaaran u hayaan wasaaradda waxbarashada Somaliland. Inkastoo ay aada u tiro badnaayeen degmooyinka iyo tuulooyinka wasiiru dowlahani maray, ayaa waxaa ka mid ahaa deegaamada uu dugsiyada xadhigga uga jaray dugsiga boodhanka ah ee degmada Qoryaale oo fasaro hor leh lagu kordhiyey, Wadaamago, Ceel Dhaab iyo sidoo kale deegaamo kale.
Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waa hay-ad aada bulshada u dhex gashay oo aad moodo inay abbaarayso runtii meelaha muhiimka ah ee bulshadu ka jilicsan tahay wax uga qabanaysa. Waxaa jira hay-ado fara badan oo wax qabanaya, haddana runtii meelihii baahidu ahayd aan abbaaray.
Halka degmada Burco ee xarunta gobolka Togdheerna uu dugsiyo aada u tiro badan oo laga dhisay xaafado kala duwan oo ku yaala magaalada Burco oo iskugu jira dugsiyo sare iyo kuwo hoose uu xadhigga ka jaray, kuwo kale hor lehna uu dhagax dhigay oo ay dhisayso hay-addan CARE. Guud ahaanba deegaamadan aanu soo marnay, cuqaash iyo waxgaradkii ku sugnaa ee aanu halkaasi kula kulannay ayaa waxay u mahad celinayaan amba siyaasadda guud ee xukuumadda Somaliland ay u dejisay horumarinta waxbarashada. Cabdisataar Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Dhinaca kalena, wasiirka dhalinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska Somaliland ayaa furay kulan lagu lafagurayo dalxiiska Somaliland. Warbixina murta ku saabsan ayaa waxaynoo soo dirtay waatan wariye Xamde Xaaji.
Wasiirka wasaaradda ciyaaraha iyo dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cali Siciid Raygel, ayaa furay kulan lagu falanqeynayay raadraac lagu sameeyey goobaha dalxiiska Somaliland oo ay soo qabanqaabiyeen ururada Horn Heritage iyo Dunira Strategic. Ugu horeyna, wasiirka oo halkaasi ka hadlay ayaa ku ammaanay labada urur ee Horn Heritage iyo Dunira Strategic ee u kuurgalay goobaha dalxiiska ee Somaliland, waxaanuu sheegay inka wasaarad ahaan ay soo dhaweynayaan cid kasta oo ka qayb qaadata xog ururinada dalxiiska Somaliland.
Dee idinku waxaad tihiin dadkii Somalilanderka. Buugga iyo researchka ay soo sameeyo waxaa la doonayaa nuxurka waa xambaarsan yahay. Hadday jiraan wax ku jira oo aan jirinna inaad ka reebtaan, hadday jiraan wax ka dhiman na aad ku kordhisaan. Sababta ay usoo diyaariyeen iyo maxaa laga faa'iidayaa iyo maxaa khaldan iyo wixii su-aalaana aad ka weydiisaan ciddii soo diyaarisay. Dabadeedna halkaa wixii ka dambeeya nuxurka halkaa ka soo baxdaa uu noqdo wax la isla qaato. Dabeedna aynu ogaano intii awooddoodaa wixii ay ka soo qabteen dalxiiska ee ay dee ay soo analyse gareeyeen, soo diyaariyeen, ka soo shaqeeyeen, inaynu inaguna markaa wixii adhow aynu ku kordhin karno iyo wixii aynu ka bedeli karno iyo wixii aynu sii qaban karno aynu sii qabanno.
Dhinaca kalena waxaa goobtaasi ka hadlay agaasimaha waaxda dalxiiska iyo aataarta qadiimiga ah, Mudane Ibraahim Maxamed Diiriye, oo faahfaahin ka bixiyey muhiimadda dalxiisku uu leeyahay Somaliland.
Iminka dalkeenna markaad eegto Somaliland, archaeologistka ama dadka aasaarta qadiimkaa yaqaanaa waa laba qof, waa Sacda Biloo Maqan iyo Najiib oo halka fadhiya weeye. Yani aqoonta archaeologyga dadka sida wacan u soo bartay waa Sacda iyo Najiib. Marka Axmed Ibraahim waan mahadnaqayaa mar labaad, oo ah qoraa, oo ah nin heritageka iyo waxaan isku hawla isagu. Marka waan idin soo dhaweynayaa. Time yar baad joogaysaan kulley, timekaa yar inaad buuggaa eegtaan ama outcomekaa studygaa inaad eegtaan. Waan idin soo dhaweynayaa, xafiiskana waan isku soo dhaweynaynaa mar walba.
Agaasimaha ururka Horn Heritage, Cabdishakuur Sulub Xirsi, iyo agaasimaha Dunira Strategic, Mrs Georgina, oo halkaasi ka hadlay ayaa kusoo bandhigay xogta ay kasoo ururiyeen goobaha dalxiiska ee Somaliland.
Maayarka magaalada Hargeysana waxa uu dhagax dhigay wado cusub oo laga hirgelinayo degmada Koodbuur ee magaalada Hargeysa. War amuurta ku saabsan ayaa waxaynoo soo diyaariyey waa kan wariye Xamse Cali Bulbul.
Maayarka caasimada magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydi Solteeko waxa uu dhagax dhigay mid ka mid a wadooyinka degmada Ibraahim Koodbuur, wadadaas oo dadka xaafadaasi dhibaatooyin kala kulmi jiray marinkeega. Wadadaasi waxay ka bilaabantaa xarunta xisbiga muxaafidka Kulmiya, wadada hormarta iyadoo tagtay iskuulka Sunshine. Maayarka caasimada magaalada Hargeysa waxa uu sheegay in 75% dadka deegaankaasi ay bixin doonaan kharashka lagu dhisayo wadadaasi, halka 25% ay bixin doonto dowladda hoose ee magaalada Hargeysa. Waxaanuu maayarku yidhi:
Intii hore may caddayn, anigu waan caddaynayaa. Contributionka aad bixiseen mid la qaban karayo maaha, dadweynuhuna waa inuu ogaadaa, waayo waxaa la odhanaya maxaa xaafadaha looga joojiyey halkaana loo sii daayey. Xaqiiqaduna waxay tahay 75% oo ah waxay ahayd 60,000 baa waddadan lagu qiyaasay. 60-kii kun 45,000 markaad tidhahdaan gacantaa ku haysaan. Annaga waxaan idiin ballan qaadaynaa maalinta Isniintee soo socota inaan 15-ka kun ee doolar gacantiina aanu ku soo ridno haddii Ilaaha yidhaahdo.
Qaar ka mid a dadka xaafadaasi, siba kuwa guddiga qabanqaabada wadadaasi, ayaguna waxay sheegeen inay soo dhoweynayaan in wadadaasi oo 30-kii sane ugu dambeeyey dhibaatooyin kala kulmeen dadka deegaankaasi la dhiso.
Waa Ilaahay mahaddii ku haddii maanta hawshii aan soo qabannay ee ahayd in aannu muxuu ahay jidkaa aanu bilowno, taasoo muddo badan nagu soo qaadatay, wakhti badan nagu soo qaadatay, dadka xaafadduna si wanaagsan nooga caawiyeen.
Waxaannu halkan maanta u joognaa inaannu ku soo dhoweyno oo inoo dhagax dhigo maayarkii degmada magaalo madaxda Hargeysa. Waxaa cabirkeedu yahay 1 kilomitir iyo 100 mitir. Taasaannu maayarka ugu soo dhoweynaa maanta inaad noo dhagax dhigto. Bidmillaahi kariim, hawsheedii kale iyo dhammaystirkeeduna uu dhaqsay nooga bilaabmo.
Waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa howlgal nadaafadeed waxa ay ka fuliyeen degmada Gacanlibaax xaafadaheeda kala duwan. Howlgalkaasi oo horkacayay agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose caasimadda Hargeysa Khadar Yuusuf Cali ayaa dowladda hoose waxa ay howlgalkaasi u adeegsanayeen gaadiidka cagafyada iyo iskarogooyinka, iyaga oo qashin guri ka sameeyey goobo badan oo uu qashinku istuuray. Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose Khadar Yuusuf Cali ayaa hadal uu ka jeediyey howlgalkaasi waxa uu ku sheegay in ay dowladda hoose ahaan diyaar u yihiin sidii loo dardargelin lahaa nadaafadda iyo hagaajinta bilicda caasimadda.
Sida idiin muuqata, waxaan wadnaa ololo ballaaran oo nadaafadeed. Runtii iminka labadii wiigi u dambeeyeyna ka socday degmooyinka caasimadda. Ololahaas ujeeddadiisu tahay maadaama waqti roobaadkii la galay in magaalada uu roobkii loo doo iyadoo nadiifa. Runtii waxaa ayaa darra ah degmooyinkii iminka aanu kasoo fulinay ololaha oo ay Maxamed Mooge iyo Axmed Dhagax ay ka mid ahaayeen in runtii meeshii aanu nadiifina haddana qashinkii dib loo keenayo. Dadweynaha markaa waxaan ka codsanaynaa in ay Ilaahay ka cabsadaan, qashinkana meelaha ku habboon iyo shirkadaha runtii adeegga u fidinaya ay qashinka u dhiibaan. Halkan maanta aanu ku sugannahay waa degmada Gacanlibaax, gaar ahaan Ballayga Daamay oo meelaha ugu xasaasisan ah ee ay cudurradu ka dilaaci karaan. Waa biyo fadhiisin, qashinka yaallana waydu arkaysaa. Marka meelaha noocaasa qashin laga sugtiiyo, biyihiina yimaadaan, ubadkaa yaryarna ay inoo joogaane meesha tirada badan ee cudurrada ka dilaacaya. Marka dadka waxaan ka codsanaa inay caafimaadkooga ilaashadaan.
Dowladda hoose ee magaalada Hargeysa iyo hay-ad caalamiya ayaa si wada jir ah usoo bandhigay maabka ama qariirada cusub ee magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Warbixin amuurta ku saabsan ayaa waxaynoo soo diyaariyey waa kan Jimcaale Aw Cali.
Dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa iyo hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan dib u dejinta ee loo yaqaano UN Habitat ayaa si wada jira usoo bandhigay khariirada cusub ee ay yeelan doonto caasimadda Hargeysa. Kulankan lagu soo bandhigay khariirada cusub ee caasimadda Hargeysa oo lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay maayarka caasimadda Hargeysa, xildhibaanada golaha deegaanka, xogayaha fulinta ee dowladda hoose iyo madaxa hay-adda UN Habitat. Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydi Soltelco oo ka hadlay kulankan lagu soo bandhigayay khariirada cusub ee ay yeelan doonto caasimadda Hargeysa ayaa waxa uu sheegay inay ku faraxsan yihiin soo bandhigidda khariiradan cusub. Waxaanu tilmaamay in dowladda hoose caasimadda Hargeysa ay magaalada u samaysa nashqad cusub oo tilmaamaysa qaybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay caasimadda Hargeysa iyo dhismayaasha caanka ah ee ku yaala. Waxaana uu sheegay in hirgelinta arrintan kala tashadeen hay-adda UN Habitat oo ka caawisay fulinta barnaamijkan.
Runtii maabkani wuxuu noqonayaa waa markii koowaad ee loo sameeyo caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland maab ku tusaya halka aad ku tilmaansanayso, halka aad tegayso, waddada aad marayso. Waxaanu dhigi doonaa airportada, iyadoo dadka touriska ah iyo dadka ajaanibka nagu cusub ay qaadan doonaan.
Iyo hudheelada waaweyn ay kusoo degaan. Waxaa kale oo ay noqon doontaa mid ay dadweynuhu isticmaalaan si ay u kala bartaan magaaladooda, qeybaha ay u qeybsan tahay, adeeg walba halkuu ka heli lahaa.
Sidoo kale waxaa kulankan lagu soo bandhigay khariirada cusub ay yeelan doonto caasimadda Hargeysa ka hadlay madaxa qorsheynta dhulka iyo nashqadeynta ee hay-adda UN Habitat, waxaana uu sheegay in ay ku faraxsan yihiin inay caasimadda Somaliland u sameeyaan khariiradan. Waxaana uu sheegay in khariiradan cusub ee ay u sameeyeen magaalada Hargeysa ay u sahlayso dadka aan kala garanayn magaalada in ay si dhib yar u helaan halka ay doonayaan, gaar ahaan hudheelada waaweyn iyo wadooyinka caanka ah ee dhex mara caasimadda Hargeysa.
Xildhibaan Cali Mareexaan oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa qalab ciyaareed ku wareejiyay dugsi ku yaala degmada Qoryaale. Warbixin amuurta ku saabsan ayaa waxay u dhacday sidan.
Xildhibaan Cali Maxamed Xasan Cali Mareexaan oo ka mid ah xubnaha golaha wakiilada Somaliland ayaa deeq agabka ciyaaraha ah ku wareejiyey maamulka degmada Qoryaale oo ka tirsan gobolka Togdheer, kana mid a goobaha udubdhexaadka u ah meelihii uu ka soo baxay xildhibaanku. Xildhibaan Cali Maxamed Xasan Cali Mareexaan oo inta badan ka shaqeeya, door muuqdana ka qaata barnaamijyada lagu horumarinayo dhallinyarada iyo guud ahaanba dalka, ayaa waxqabadkiisu si mugle uga dhex muuqday guud ahaanba dalka, gaar ahaana deegaamadii laga soo doortay. Xildhibaan Cali Maxamed Xasan Mareexaan oo ka hadlayey wareejinta deeqdan agabka ciyaareed ayaa ku tilmaamay mid lagu dhiirigelinayo dhallinyarada iyo isboortiga, islamarkaana qayb ka ah barnaamijyada uu ku caawinayo arrimaha bulshada.
Marlabaadka waxaan halkan aan ku guddoonsiinaynaa dugsiga sare ee Qoryaale ee boardingka qalab sport oo aan ugu tala galnay in tiimka ciyaaraha ee iskuulka uu isticmaalo. Guddoomiyihii waxbarashada degmada iyo maamulihii iskuulkaba waana la joogaan, waa ku soo dhaweynayna waana ku wareejinaynaa. Waxaana runtii iskuulkan oo boarding ah oo runtii iskuul aad u weynna, iskuul aad u muhiiman ah oo cusub loo baahan yahay in dadka dugsiyada dhexe ka soo baxa ee deegaankan oo dhamina ay ka faa'iidaystaan. Waxaa laga sheegay intii uu furnaa in si fiicanna wax looga bartay.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer, mas-uuliyiinta Qoryaale iyo guud ahaanba bahda sboortiska ayaa xildhibaanka uga mahad celiyey, kuna tilmaamay mid ka sheegan xildhibaanada baarlamaanka, waxna u qabtay bay dhaheen dadkii soo doortay. Dhowaan ayay ahayd markii xildhibaan Cali Maxamed Xasan Cali Mareexaan oo degmada Qorulugud ee gobolka Buuhoodle uu ku wareejiyey agab ciyaareed iyo sboortis oo lagu dhiirigelinayo da'yarta deegaamadaasi. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Burco.
Saddex muwaadin oo reer Somaliland ayaa baaq aada u culus u diray guud ahaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku kala dhaqan daafaha caalamka. War-saxaafadeedkan ay soo saareen ayaa haddaba waxaa soo gaaray xafiiska wararka telefishinka qaranka, iyadoo khadka taleefonkana uu inoogu jiro mid kamid a saddexda muwaadin ee baaqa culus u diray dadka reer Somaliland. Haddaba Maxamed Yuusuf Bidhiidh oo khadka taleefonka inoogu jira isagoo ku sugan magaalada Maalmo ee wadanka Sweden ayaa waxaan ka wareysanayaa war-saxaafadeedka iyo ujeedadiisa iyo saddexdan muwaadin waxyaabaha ay isu xilqaameen. Maxamed Yuusuf, waxaan rajeynayaa in aada khadka taleefonkana maqlayso.
Haa, Dalmar, si wanaagsan.
Maxamed, sida warka aan ku sheegnay, waxaad ka mid tahay saddex muwaadin oo isu xilqaamay islamarkaana war-saxaafadeed telefishinka qarankana soo gaadhsiiyey. Bal waxaad nooga warantaa haddaba ujeedada war-saxaafadeedkan iyo baaqa culus ee aada u direysaan shacabka Somaliland guud ahaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadle. Marka koowaad aadna waan idinka mahad celinaya fursadda qaaliga ah ee aad na siiseen. Walaal, haddaan kaaga warramo baaqan, waxaan annaga oo horta kale ah saddex muwaadin oo reer Somaliland ah oo degan dalkan Sweden, magaalada Maalmo iyo agagaarkeeda, kalena ah aniga oo ah Maxamed Isbriir iyo Cismaan Xuseen Abokor Cismaan Xamari iyo Doctor Axmed Cismaan Xuseen, oo og baahida uu waddankeena u qabo ictiraaf buuxa, ayaa waxaa noola muuqatay sida uu shacabkeenu, gaar ahaan qurbajooggeenu, uu u gabay halgankii aynugu jirnay aqoonsi raadi, aqoonsi buuxda oo aynu waddankeenu helno. Sidaa daraaddeed ayaa baaqan waxaanu inay ku wargelinaynaa uguna baaqanaa dhammaan shacab weynaha reer Somaliland meel kasta oo ay adduun weynaha ka joogaan, guda iyo dibadba, gaar ahaan qurba joogtu, inay si wada jir ah ugu dadaal galaan aqoonsi raadinta oo ay mas-uuliyiintiina ku garab galaan, gacanna ku siiyaan lobbiga iyo iibgeynta qadiyadda Somaliland. Si taa loo helana waxaan ugu baaqnay, waxaan ugu baaqanaa ololahan aanu ugu magac darnay May Somaliland oo ama may ama Somalilandtaydii, ee ku salaysan sidii aynu maalin qudha caalamka oo dhan u samayn lahayn.
Mudaharaad caalami ah oo meel kasta, tuulo kasta iyo magaalo kasta oo ay cid reer Somaliland ay degan tahayba caalamkao dhan, xataa haddii qofku kelidii meel uu joogo, aynu uga soo bixi lahayn ee aynu u mudaharaadi lahayn, banaanbax u samayn lahayn, innaga oo muujinayna inay dhab inaga tahay gooni iskutaagga Somaliland oo aynu indhaha dadweynaha ku qasabno inayna soo eegaan, tusnana in qadiyadda iyo gooni iskutaagga Somaliland tahay rabitaan shay. Sidaasuu walaal ku salaysan yahay baaqaanu diran war-saxaabadaas soo dirnay oo iyo wargelin fariinta nolol gaarsiinay shacabka reer Somaliland.
Marka Maxamed Yuusuf, waxaan muwaadiniin isxilqaamay baa tihiin. Marka xukuumadda Somaliland, ururada iyaguna u dooda xuquuqda Somaliland dhinaca ictiraaf raadinta, cid aad la xidhiidheen ma jirta oo aada u bandhigteen fikirkiinan?
Haa walaal, waanu markii aanu fikirka isla eegnay, waxaan horta ku bilownay dhammaan haldoorka iyo aqoon-yahanada reer Somaliland ee adduunweynaha ku kala daadsan, ilaa 40 iyo 50 mutacalim ama aqoon-yahan iyo haldoorka reer Somaliland ayaanu horta fikirka u bandhignay. Markii ay noo soo feedback noogu soo jawaabeen inay tahay wax macquul ah oo wanaagsan oo la samayn karo oo wax meel dhali kara, ayaanu ku wargelinay dowladdeena oo wasiirka arrimaha gudaha oo halka noogu yimid baa noogu horreeyey, mudane Cali Warcadde. Waanu isaguna sidaas lamid ayuu soo dhaweeyey, waanu nala qaatay. Waxaanu wargelinay wasaarada ay khusayso, wasaaradda arrimaha dibadda waanu dirnay, wasaaradda madaxtooyada waanu dirnay. Waxaa kaloonu u wargelinay dhammaan wakiiladeena, ugu horreeya wakiil Ambasador Kaysar iyo Ambasador Cali Aadam iyo ambasadorka u fadhiya Somaliland halkan waddankeena Sweden, Marwo Rooda Jaamac Cilmi, oo iyadu runtii hormoodba noogu noqotay markii aanu fikirka usoo bandhignay. Marka walaal, iyo xisbiyada qarankaba, dhammaan xisbiyada qaranka waanu wargelinay, si aadan way usoo dhaweeyeen, wayna nala qaateen.
Agaasimaha dalada dhalinyarada ee SONYO ayaa kulan ballaadhan magaalada Washington ee wadanka Mareykanka kula yeeshay mudanayaal ka tirsan Aqalka Cad ee Mareykanka. Warbixin amuurta ku saabsan ayaa waxaa inoo soo diyaariyey, waa kan weriye Maxamed Xuseen.
Agaasimaha fulinta dalada ururada dhalinyarada ee heer qaran ee SONYO, Siciid Maxamed Axmed, ayaa socdaal waxa uu ku tegay dalka Maraykanka, waxaana uu ka qeybgelayaa barnaamij ay waddo wasaaradda arrimaha dibadda dalka Maraykanka oo la yidhaahdo International Visitors Leadership Program. Waana barnaamij ay dowladda Maraykanku si toosa ugu casuunto una xulato shakhsiyaadka dhalinyarada ah ee iyagu ka howlgala ururada bulshada rayidka ah ee sida mutadacwanimada ah u qabta howlo muhiim ka ah dalalkooda hooyo, si loo siiyo waayo aragnimo aqooneed oo ku saabsan dhismaha tiirarka dimuqraadiyadda, diblomaasiyadda iyo xasiloonida adduunka, maamul wanaagga iyo horumarinta xidhiidhada dhaqandhaqaale ee ka dhexeeya bulshooyinka adduunka, gaar ahaana qaaradda Afrika iyo dalweynaha Maraykanka. Agaasimaha fulinta dalada SONYO, Siciid Maxamed Axmed, waxa uu ka mid yahay 11 dhalinyaro ah oo matalaya ururada bulshada rayidka ah ee ka qabtay dalalkooda hooyo howlo lama jeeran karo oo wasaaradda arrimaha dibadda dalka Maraykanku ka xushay dhammaanba dalalka qaaradda Afrika oo Somaliland ku jirto. Arrintanna waxay aqoonsi buuxa u tahay, ayaa yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay dalada SONYO, hawsha miisaanka leh ee dalada dhalinyarada SONYO u hayso bulshada. Muddada ay joogaan Maraykankana waxay kulamo la qaadan doonaan diblomaasiyiin iyo mas-uuliyiin sare oo ka tirsana dowladda, golaha odayaasha, golaha wakiilada, guddiga doorashada heer federaal iyo axsaabta qaranka ee dalka Maraykanka iyo Qaramada Midoobay. Agaasimaha fulinta dalada dhalinyarada SONYO waxa uu guriga cad ee dalka Maraykanka looga taliyo ay kulan ku yeesheen mudane Grant Harris, oo la taliyaha gaarka ee madaxweyne Barack Obama u qaabilsan arrimaha siyaasadda ee qaaradda Afrika, waxaana uu xog fiican ka siiyey nabadgelyada, dimuqraadiyadda, nidaamka asxaabta badan iyo horumarka ka socda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana uu su-aal geliyey sababta dowladda Maraykanku u qiimeyn weyday guulaha Somaliland iyo dadkeedu ay gaadheen muddadii ay jirtay iyo doorka miisaanka leh ee Jamhuuriyadda Somaliland ugu jirto nabad kuwada noolaanshaha iyo xasiloonida Geeska Afrika. Waxa uu ku dhiirigeliyey maamulka madaxweyne Obama iyo gaar ahaanba Mr Grant Harris inay dhug fiican u yeeshaan qadiyadda madax banaanida iyo xaqa ay ka tashiga Jamhuuriyadda Somaliland oo ah lama taabtaan. Siciid Maxamed Axmed waxaa kale oo uu ka codsaday in dowladda Maraykanku ay ku casunto madaxweynaha Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, dalkaasi, isagoo ah madaxweynihii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland yeelato ee ku yimaada nidaamka dimuqraadiga ah iyo asxaabta badan. Shirweynaha hogaamiyaasha qaaradda Afrika ee ka dhici doona dalka Maraykanka, Mr Grant Harris oo ka halcelinaya hadalka agaasimaha dalada dhalinyarada ee SONYO ayaa waxa uu tilmaamay in qadiyadda Somaliland ay ka duwan tahay kuwa kale oo badan iyo.
In sidoo kale maamulka madaxweyne Obama ixtiraamayo dadaalka iyo hawsha weyn ee Somaliland qabatay, waxaana uu sheegay in dowladda Maraykanku sii wadi doonto la shaqaynta iyo taageerada ay siiso Jamhuuriyadda Somaliland. Dalladda ururada dhalinyarada heer qaran ee Sonyo, oo ay ku bahoobeen 54 urur dhalinyaro ee Somaliland oo dhan ka kooban, ayaa war-saxaafadeedku waxa uu sheegay in aanay ka daalaynin in ay qeyb lixaadle ay ka qaadato kajibakeenka qadiyadda goonistaanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo muujinta dareenka iyo go-aanka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo kusoo bandhigaysa fagareyaal caalami ah iyo kulamada diblomaasiyadeed. Horaantii bishan ayaanay ahayd markii guddoomiye ku-xigeenka dalladda Sonyo, Mustafe Maxamed Daahir, uu ka qeyb galay shirweynihii dhalinyarada adduunka ee ka dhacay waddanka Jabaan.
Munaasibad ballaadhan oo shahaadooyin lagu guddoonsiinayay dufcaddii 32aad ee ka qalin jabisay culunta saxaafadda dugsiga Aidman ayaa lagu qabtay Hotel Imperial ee magaalada Hargeysa. Warbixin amuurta ku saabsan ayaa waxaa inoo soo diyaariyey, waa kan wariye Cabdiraxmaan Cabdilaahi.
Agaasimaha waaxda qorshaynta ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta, Mukhtaar Axmed Sheekh Aadan, oo horeyn halkaasi ka hadlay, ayaa ardayda ku bogaadiyey aqoonta ay barteen ee saxaafadda, taasi oo sheegay in dalku baahi badan u qabo saxafiyiin aqoon leh oo dhowra anshaxa iyo xeerarka saxaafadda. Waxaanuu agaasimuhu kula dardaarmay ardayda inay kala ilaaliyaan xornimada saxaafadda iyo ilaalinta danta qaranka. Ugu dambayntii waxa uu kula teliyey ardayda inay sii wataan aqoontooda, wasaarad ahaana ay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin ardaydaasi. Maamulaha dugsiga Aydha, Maxamuud Xaaji Ali Ismaaciil, ayaa isaguna faahfaahin ka bixiyey marxaladii kala duwanaa ee uu soo maray dugsigu iyo sida ay mar walba ugu dadaalaan inay soo saaraan arday ka dhisan dhanka aqoonta saxaafadda, islamarkaana dhowra danta qaranka. Cali Cabdi Coomey oo ahaa macallinkii ardayda waxbaraya muddada ay ku jireen dugsiga ayaa ardayda kula teliyey inay waxay qorayaan u fiirsadaan, islamarkaana iska xaqiijiyaan isha ay ka helayaan warka. Waxaa kaloo macallinku carabka ku dhuftay sida loogu baahan yahay in la kordhiyo aqoonta saxaafadda dalka si loo helo, buu yidhi, saxafiyiin horumariya danta qaranka, islamarkaana ka horumariya danta gaarka ah. Odayga saxaafadda Somaliland, Xuseen Cali Nuur, oo isna halkaasi ka hadlay, ayaa ardayda dareensiiyey awoodda qalinka iyo ereyga qoran iyo sida uu saameyn xoog leh ugu yeelan karo dhismaha bulshada iyo qaranka. Ayaan Cabdirasaaq Jaamac oo ka mid ah madaxda sarsare ururka saxafiyiinta gabdhaha ee Wija ayaa iyaduna farta ku fiiqday in caqabadaha hortaagan hablaha saxaafadda ku jira ama soo galaba ay inta badan yihiin qaar laga gudbi karo haddii habluhu gacanta isqabsadaan, ayay tidhi. Waxaana intaa ku dartay inay urur ahaan diyaar u yihiin inay wax la qabtaan hablaha saxaafadda soo gala. Arday ku hadlayay afka ardayda ayaa isaguna u mahadnaqay macallimiintii waxbaraysay muddadii ay ku jireen barashada xirfadda saxaafadda. Ugu dambayntii waxaa halkaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii ka qalin jabisay macadka Aidam.
Guddiga dhismaha wadada Dowga Cadina waxa ay deeq lacageed ka guddoomeen ururka haweenka ee Gobaad. Deeqda lacageed oo ay ugu deeqeen haweenka Somaliland ee ku dhaqan magaalada Cardiff ee wadanka Boqortooyada Ingiriiska. Warbixin amuurta ku saabsan ayaa waxay u dhacday sidan.
Guddiga dhismaha wadada Dowga Cad ayaa waxa ay deeq lacageed ka guddoomeen guddoomiyaha ururka Gobaad, taasi oo ay u soo fidiyeen ka qayb qaadashada dhismaha waddadaasi gabdho ka mid ah haweenka ku dhaqan magaalada Cardiff ee waddankaasi Ingiriiska oo la kala yidhaahdo Aamina Cali iyo Caashe Xasan. Haweenkan oo hore iyagu uga qayb qaatay, islamarkaasina aanay ahayn markii koowaad ee ay deeqahaasi lacageed usoo fidiyaan ka qayb qaadashada dhismaha waddadaasi, ayaa waxaa guddoomiyuhu ay si rasmiya ugu wareejisay guddigaasi dhismaha waddada Dowga Cad, taasi oo gaadhaysay amaba kor uga badan 10,000 oo doolarka Maraykanka ah. Guddoomiyaha ururka Gobaad ayaa xustay in ay hore uga qayb qaateen haweenkaasi deeqaha kala duwan ee qaadhaanka lagu dhisayo waddadaasi Dowga Cad, islamarkaasina marar dambe oo kalena ay ballan qaadeen inay kaalintooda ka qaadan doonaan.
Gaadhay lacag ay iisoo direen hablihii Cardiff, Aamino Cali iyo Caashe Xasan, oo dhan $10,933, oon jecelayna ku wareejiyay guddida dawga. Iyaguna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waa hablihii qaybtii hore dawga kasoo qayb qaatay ee ugu lacagta badnaa.
Guddiga dhismaha waddada Dowga Cad oo uu hormuud u yahay guddoomiyaha guddigaasi Cabdilqaadir Xaashi Cilmi ayaa waxa ay halkaasi mahadnaq uga soo jeediyeen haweenkaasi ku soo deeqay lacagtaasi, iyaga oo islamarkaasina halkaasi ugu duceeyey.
Wararka naga soo gaaraya gobolada iyo degmooyinka Somaliland ayaa waxaa ka mid ah:
Maxadka Faafinta Islaamka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa magaalada Berbera ku qabtay munaasabad wacyigelina oo ay u qabanayeen dhalinyarada wax ka barata Jaamacadda Culumta Badda ee magaalada Berbera, iyadoo munaasabadan sidoo kale ay ka soo qayb galeen Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera, hay-adaha laamaha dowladda, maamulka iyo macalimiinta iyo ardayda Jaamacadda Culumta Badda ee Berbera. Waxaana halkaasi khudbado diiniya ka soo jeediyey mas-uuliyiinta Maxadka Faafinta Islaamka ee Jamhuuriyadda Somaliland, sida Oday Mooga oo isagu ah ka socday mas-uuliyiinta sare ee maxadkaasi iyo Sheekh Salebaan Siciid Cali ayaa si weyn ugu dheeraaday faafinta Islaamka iyo ahmiyadda ay leedahay, iyadoo khudbadaasi ay kusoo qaateen saaxiibka wanaagsan, islamarkaasina halkaasi ardayda uga soo jeediyey. Munaasabadaasi sidoo kale waxaa hadalla ka soo jeediyey islamarkaana si weyn usoo dhaweeyey maxadkaasi faafinta Islaamka gudoomiyaha gobolka Saaxil Cali Maxamed Cilmi, gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka Berbera Baashe Cabdilaahi Yacquub, xubnihii uu ka kala socday hay-adaha laamaha dowladda oo ku tilmaamay maxadkaasi in ay garab galaan guud ahaanba bulshada Somaliland, islamarkaasina ay wax ku qaataan wacyigelintaasi dhinaca faafinta Islaamka oo ay si weyn ugu yarta soo koraysay. Waxaa halkaasi sidoo kale iyaguna hadallo kala duwan ka soo jeediyey qaar ka mid ah ardayda wax ka barta Jaamacadda Culumta Badda ee Berbera oo si weyn usoo dhaweeyey khudbadahaasi diiniga ah ee ay usoo jeediyeen maxadkaasi faafinta Islaamku. Munaasabadan wacyigelinta faafinta Islaamka ayaa sidoo kale waxaa barbar socotay mid ay qabteen ardayda wax ka barata jaamacaddaasi Culumta Badda ee Berbera, islamarkaana ay ku maamuusayeen dadkii iyagu wax la soo qabtay kana qayb qaatay horumarka Jaamacadda Culumta Badda ee Berbera, iyagoo halkaasi shahaadooyin ku guddoonsiiyey mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen guddoomiyaha gobolka Saaxil Cali Maxamed Cilmi, guddoomiyihii hore ee gobolka Saaxil Maxamuud Cali Salebaan Ramaax, iyo sidoo kale duqa magaalada Berbera, maariyaha dekada Berbera, haamaha shidaalka iyo xubno iyagu ka tirsan hay-adaha laamaha dowladda oo ay ku maamuuseen shahaadooyinkaasi, islamarkaana ay ku tilmaameen shakhsiyaadka kaalinta mugale ka qaatay aasaaska iyo koruqaadista ardaydaasi wax ka barata Jaamacadda Culumta Badda ee Berbera, iyagoo ardaydaasi usoo jeediyey guud ahaanba shacabka Somaliland iyo iyagu dadka ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland inay ka qayb qaataan barashada khayraadka kala duwan ee ku jira baddeena iyo sidoo kale ahmiyadda iyo baahida aynu qabno in wax laga barto dhinaca badda. Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Gudoomiyaha waxbarashada qeybta bari ee gobolka Maroodi Jeex ayaa kormeer kusoo maray qaar kamida dugsiyada ku yaala caasimada. Warbixin amuurta ku saabsan ayaa waxaynoo soo diyaariyey waa kan wari Cali Caana Dhame.
Geesta kalena, guddoomiyaha waxbarashada gobolka Maroodijeex, gaar ahaana qeybta bariga, Ismaaciil Dhubato, ayaa waxa uu kormeer ku soo maray qeybo ka mid a dugsiyada caasimadda Hargeysa, isagoo halkaasi kulamo kula yeeshay maamulka dugsiyadaasi waxbarasho, islamarkaasina u kuurgalay xaaladda waxbarasho ee dugsiyadaasi iyo hanaanka ay u howlgalaan macalimiinta iyagu gacanta ku haya ubadkaasi, isagoo ku booriyey in ay waalidka, macalimiinta iyo ardayduba iskaashi ka yeeshaan sidii loo horumarin lahaa waxbarashada. Taasi ayuu yidhi oo midhodhalkeedu uu noqonayo mid dalka iyo dadkaba anfacda.
Iyo koobyaalka dugsiga intuba aad ba wanaagsan. Waxaasna waxa weye waxay idiin kordhisa mooyaane waxay idinka naaqosaa ma jirto. Iyadun baa ku daraysa quruxdii aqoontaa ku daraysa,
Aqoontiina waa leeyahay.
Aqoontii waa ku daraysa. Markaan taa ka hadlaya waxa weeye waa la tartamaya. Waxaa lagaa doonaya ama laydinka doonaya inamiyo wiilalba in imtixaanka kaalin wanaagsan aynu ka soo baxno.
Wararka kale, daawadayaal, aanu idiin hayn ayaa waxaa ka mid a.
Kulankan oo ku saabsan ku wacyigelinta ardayga waajibaadka saaran ayaa lagu qabtay jaamacadda Admas ee magaalada Hargeysa, taas oo uu soo jeedinayay Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Admas, Xuseen Cumar Ismaaciil, waxaana uu tilmaamay muhiimadda ay ardayda u leedahay mowduucani iyo in loo baahan yahay in ay ardaydu wax ku qaataan.
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa, anigoo ku hadlaya magaca jaamacadda, macallimiinteeda, mas-uuliyiinteeda iyo dhammaan ardayda iyo shaqaalahaba, uga mahad celinayaa sheekheena Sheekh Maxamed Cumar, Sheekh Maxamed Sheekh Cumar, wakhtigiisa qaaliga ah ee uu noo huray si uu noogu soo jeediyo muxaadaro qiimo leh, taasoo ku saabsan waajibaat altaalib almuslim or atulaab almuslimiin. Topic aada u muhiima weeye, isagaan u dhaafi doonaa sheekha.
Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir oo wacyigelintani ka jeedinayay jaamacadda Admas ayaa ardayda wax uga taataabtay waajibaadka saaran ardayga ee loo baahan yahay inuu ardaygu qabto.
Walaalayaal, farxad bay ii tahay inaynu halkan isugu nimaadno innagoo wax iska xusuusinaynaa diinteenna iyo dadnimadeenna iyo adduunyadeenna iyo aakhiradeenaba. Idinkuna madax iyo mucallimiin Iyo ardayba waa ku mahadsan tihiin haddii danayseen diintiinna oo u soo ururteen si aa wax uga faa'iidaysataan walaalaha a wax moodeen ee idiin sheegaya.
Gabagabadiina qaar ka mida ardayda ayaa su-aal ku saabsan mowduucani wax ka weydiiyey Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir oo mowduucani isagu soo jeedinayay.
Daawadayaal, waxaana ugu dhammaaday war wixii dalka iyo dibaddaba aanu idinka haynay oo idinka imanayay telefishinka qaranka xaruntiisa magaalada Stockholm, cariga Sweden. Waa anigoo Cabdikariin Muuse Cabdi Dalmar iyo dhammaan saxafiyiinta TV-ga qaranka igala qayb qaadatay wararkan. Waxaananu daawadayaal idinkaga tegaynaa inta aynu aragti noocan oo kale hawada ku kulmayno, sidaa iyo nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.